Akuha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan.
Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan oo idinkala soo hadlayo waa degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Waxaa maanta aan safarkan soo galay nagu casuuntay Daymo Fitness oo ah dhalinyarada garoonkan furay ee degmada ka furay. Asxaab wariyaala oo Garowe ka timi ayaa hal oo wariyaala ayaa halkan kula ciyaaraya dhalinyaro kale oo dhigooda ah. Ciyaartana waa idin tusi doonaa iyo dadka magaaladaba.
Kabadda waa laga qaaday. Runtii ciyaartoy hore horta ahaan jiray waagi hore. In dhaweyto muddo 10 sana ama dheelin. Mar galabta aad baan u faraxsanahay.
Dangoroyo horta magaalada uma bixin, cabaaradan ma soo marmarin oo hadhow baan rabaa inaan magaalada iyo caawa iyo ku caweyno. Wariyaashu waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan waxa weeye inay bulshada isu soo dhoweeyaan, isdhexgalka bulshada, inay waxbaraan, inay madadaaliyaan, inay u warramaan. Tani qayb waxay ka tahay marka shaqada warbaahinta in dadka aad tustid dhulka la tegi karo, dhulka ammaanka ah, dhulka dhalinyarada lala ciyaari karo, isdhexgalka. Wariyaashu ma aha maxaabiis, ma aha kuwa tay iyo suud intay iska qaataan hoteelada five starka ay meelaha iska warwareegaan, laakiin waxa weeye kuwa dhex gala. Waxaan ku qoray kaambiyada dambe ragga cayaaraya, laakiin hadda waxaan uma diyaarsanayo. Kabtanka wuxuu igu yidhi, kabtanka Sharmaarka Daldaare wuxuu igu yidhi kaambiyada dambe tahay. Taasi waxay ku tusaysaa laacibka laba dib dhigto inaanan laacib ahayn yay ku tusaysaa.
Maanta waxaa ka mid ah weriye Sucays Gacayte iyo Galayr oo ah inta badanna caan ku ah in ay caasimadda Garowe ka duubaan su'aalo dadka ay weydiiyaan. Maanta iyagaan weydiin doonaa, bal safarkii nooga warran Suwayse horta.
Waad mahadsan tahay Maxamedow. Safarkii horta wuxuu ahaa safar maasha Allah oo hagaagsan oo runtii asxaabdee asxaaboo wada shaqaa oo haddana isku shaqaa oo haddana isfahansan. Markaa la soo geshay safarka dee waxa weeye wax ka wanaagsanba ma jiraan.
Keligaa baa dumar la socday ama gabadh, maxay kuu tahay?
Runtii aad baan ugu faraxsanay. Anigu waxaan isleeyahay xagga raggaaba u jajeeraaba.
Haye, maxaa ku aragtay ilaa hadda ama jawiga Dangaroyo, isbedelka iyo horeba waa u taqaanay dabcan, nooga war.
Walaahi inkastoo wadanku iska abaar yahay markaan jidka soo soconay oo ay ku qurux badan yihiin oo wadanku maaragtay dhulku indhaha u roon yahay markii xilli roobaadka oo wadanku abaar iska ahaa, laakiin maasha Allah waxaa ii muuqatay runtii wuxuu ahaa jawi aad u wanaagsan. Magaaladana waa magaalo korayso, dee waxa weeye waxaaba laga dheehan karaaba markii dhalinyaro wariyaala intay Garowe kasoo safreen degmada Dangorayo ay kubad ku dheelayaan oo dhalinyaradii kale kubadda la dheelayaan.
Magacayga marka koowaad waa Axmed Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan matalayaa galabta kabtanka degmada Dangorayo oo tiimkan ay noo yimaadeen suxufiyiinta gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaana kusoo dhaweynay degmada Dangorayo, gaar ahaan garoonka fitnesska ciyaaraha ee Demo Fitness. Dareenkaygu galabta aad iyo aad buu kacsan yahay maadaama aan soo dhaweynay suxufiyiintii aan horay.
Garowe caasimadda ka timi iyo goolal badanna dheliyay galabta halkan waxdara ka dhigay. Sharmaarka Daldaaris, ku soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Asxaabta ku xiran page-ka Maxamed Saalax aad ugu mahad celinaya. Halkaan joogno waa Dangorayo, weliba garoonka Demo Fitness. Halkan waxaa kulan ku dhex maray koox xul ah oo ka socotay magaalada Garowe oo wariyaasha ah. Waxaa la dheelnay dhalinyarada cuslaatay ee degmada Dangorayo. Ujeeddada kulanku waxaa isdhexgalka dhalinyarada iyo sidii ay isku baran lahaayeen. Kulan qiimo badan buu ahaa. Golasheeda waxaan dhihi karaa anu keliya ma dhalin, dhalinyarada ila dhalisay.
Waa lagaa caawiyey.
Haddaan kubadda layla soo dheelin oo layla soo qurxin, dee waxba ma dhaliyeen.
Dad badan baa wariyaasha waxay haystaan inay iska aysan kubad dhalin oo mataqaanaa kubadda ciyaarin oo wax badan ay maxaa leedahay?
Dhalinyaradu dee waxa weeye wariyaashu waa niman kuba dheeri jiray yaraantood, dee way cuslaadeen baa la dhihi karaa, waxay galeen Qaarkood waxay galeen rag badan maxaa dhala iyo ku jira oo iyagu dheeri kara fudud weli, laakiin raggeenan kale waa cuslaanayo, dhankii wararkan cusleeyay baan dhihi karaa, laakiin rag
Qaarkood.
Maya Maxamed, waa mahadsan tahay. Halkan waxa weeye kooxda ka socota degmada Dangorayo ayaynu ku wada ciyaarnay. Runtii ciyaar wanaagsan oo waxa weeye ku jirto xirfadii waxa la yidhahda lagu yaqaano ciyaaryahanada, waxaa la yidhahda ii sheeg, garoomada kala duwan ku dheela ayaa halkan kusoo bandhignay. Saddex gool oo iga caawiyey saaxiibkii Maxamed Xasan Dhalo ayaan waxa weeye markii aan soo galay garoonka aan isla markiiba dhaliyay. Waxaan rajaynayaa in kulankani uusan noqon kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey uusan noqon, laakiinse uu noqonayo waxaan la yidhahda ii sheegay jirayaan kulamo ka xiiso badan.
Waa tahay, waxaan la joogaa Cabdishakuur Daymo, kooxda wariyaasha casubay. Cabdishakuur, soo dhowow, nooga warran balgalabta halkan ciyaarta wariyaasha iyo dhallinyarada kale dhex martay ee degmada iyo guud ahaan degmada.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore dhammaan waa salaamayaa bahda saxaafadda oo iiga timi Garawe. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntii aan idiin sameeyey aad maaragtay iigu timaadeen degmada Dangorayo. Waan idinka mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Intaa markaan ka soo gudbo, halkan galabtay laba kooxood baa isu dhacay ee degmada Dangorayo ka dhacaysay. Qayb waxay ahaayeen qayb wariyaashii gobolka Nugaal ka howlgeli jiray oo raggii ugu cadcadaa ah iyo xulkii degmada Dangorayo. Kusadanteeda waxaan dareemayaa in raggaygii galabtay la cunay, laakiin insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan ka jiri doonaa galbaha dambe haddii Rabbi idmo, oo sidaas in idinkama aanan harin oo waxa weeye waan idinku maqanay insha Allah.
Waayahay, degmada Dangorayo waa degmo qadiimiya, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Haye, wax uga sheeg horumarka ka jira waxbarashada, ganacsiga
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Dangorayo waa centerka Puntland. Awalan waa centerka Puntland. Xagga Boosaaso waxayna ka jirtaa 350 kilomitir, xagga Gaalkacyana waxayna ka jirtaa 350 kilomitir, oo waxay taallaa bartanka Puntland. Taa markaan ka soo gudbo, dee waa muuqdaan oo galabtay xulkii walow kaanana laka badshay, laakiin qofka haddii mar laga badsho dhulkaas ma dhigo. Laakiin waxaa ka jira xul dhalinyaro ah oo kubadda cagta oo aad u cayaara oo mar walba aanu jecelnahay inaanu annana aanu garab istaagno oo maaragtay kubadda. Taa markaan ka soo gudbo, waxbarashada dhankeeda, hadda yarkii eightka oo kale oo qaaday oo sanadka number one ka galay Garow Puntland oo dhan wuxuu ahaa nin reer Dangoraya ah oo waa ku faanaynaayo, ma sii daynayno. Tan kale oo maaragtay Dangorayo waa meel cimilo fiican, waa meel aan kulay lahayn, waa meel mar ma 2 bilood maha inta kale cimiladeedu ay tahay cimilo aad u macaan, u roon ilmaha, xaaska u roon, maaragtay aan aad u jecelahay.
Mahadsantihiin dhammaan saaxiibada ee halkan ku xidhan. Muuqaalo kale iyo barnaamijyo badan oo ku saabsan dalka ayaa halkan kala socon doontaan. Dangorayo iyo ciyaarta xiisaha badnayd ee wariyaasha iyo dhallinyarada magaaladan dhex martay iyo dabcan socdaalkeenniina maanta intaasi haynoo joogo. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan xiga, nabadgelyo.